Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Imaaraadka, Itoobiya iyo Soomaaliya ayaanu ka warrami doonaa haddii Allaha awoodale uu ka raali noqdo. Waxaan u guuraynaa isburbursigeenna hoose maahan maantay, waxaanu u safri doonnaa geopolitiga. Dadka siyaasadda daneeya ayaana meeshaan wax ka faa'iidi doona, oo laga yaabo siyaasadda meesha ay ka jirto in ay ku yaro wareeraan, hadhowdii haba ku booteeyaano, laakiin annagu waanu soo bandhigaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leenahay kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya iyo kuwa siniqsanayaba geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Mudanayaasha iyo marwooyinka qiimaha iyo qaayaal ahaw, inta barnaamijka aynan u gelin, codka idiin soo horumaray waa codkii Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo ka soo jeeda beesha Gaaljecel, saami la leh beelweynta Hawiye. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose Hawiye ayaa kaga badan dadka Digil aw Miriflaha sheeganaya, waxaana wada degan buu yidhi Hawiye, Dir iyo Digil aw Mirifle. Hantida taalla iyo tirada dadka jooga Hawiya ugu badan buu yidhi. Marka middaasi horta ma arkayse adinka ayaa ka jawaabi doona cidda ma arkayse gobolka Shabeellada Hoose u badan. Sababta Shabeellada Hoose maalin Ilaahay keeno ma arkayse annagaa iska leh loo sheeg sheeganayo oo aan loo sheeg sheeganaynin ma arkayse gobolka Galguduud iyo gobolka ma arkayse Mudug, anigu ma garanayo. Laakiin haddii aan tusaalayno tusaale gaaban, Xildhibaan Daahir biixtiraamig anoo ixtiraamaya wuxuu ku dooday in gobolka Shabeellada Hoose Hawiye u badan yahay, laakiin caddayn ma soo hordhigin dadka. Haddii ma arkayse waan iska hadlaayaa afkaygaa qoyan keliya ay tahay, dee hadda Digil aw Mirifle idaacadda way imaan karaan, wayna dhihi karaan war heedhe Galmudug annagaa uga badan Hawiye, way dhihi karaan, wayna joogaan, wayna ku ganacsadaan, wayna degan yihiin. Waa marka waaqaca iyo xaqiiqada ma arkayse aan u warramayno. Laakiin iska hadal hadday tahay, dee ma arkayse macnihii oo aan xigmad ku dhisnayn, markaas hadde waxaad noqonaysaa sidii qof ciyaal suuq oo meel iska soo fadhiistay ama koolaystayaashii balaagsi afka buukaysan oo ma arkayse idaacad microfon la hordhigay baad noqonaysaa. Laakiin haddii si xigmadaysan, mas-uuliyad ay ku dheehan tahay, waaqaca loo joogo iyo sooyaalka intaba aan ka hadlayno, gobolka Shabeellada Hoose waa 8 degmo, intaasaa nagu filan. 8 degmuu ka kooban yahay. Degmooyinka weli wax laguma saa'idin sida gobollada qaar macnihii degmooyin loogu dardaray oo kale. 8daasi degmo waxaa la rabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow hadduu ku dooday in Shabeellada Hoose Hawiye uu iska leeyahay, badanaana uu joogo uu degan yahay, inuu degmooyinka magacyadooda noo sheego iyo dadka degan. Ilaan annagu telefoonkan hadda aan kaala hadlaayo waxaa ku jira marka UN-ka iyo European Union laga yimaado oo hadda qaarkood safaaradooda daawanayo loo fasiraayo, tuulo kasta inta macnihii degmo kasta intuu tuulo ee hoos timaada gobolka Shabeellada Hoose qabiilka dega iyo magacyadooda oo af Soomaali iyo af Ingiriisi ku qoran ayaa Qaramada Midoobay hadda yaalla oo PDF ku jira, waxba aan laga bedeli karin. Marka haddii macnihii dadka qaar isbaaro ay ku mashquulsanaayeen, dadkan dhulka iskale iyaguna dhulkooda way qoranayeen. Gaalihii Islaam maantay macnihii ma laguma dulmin karo afka dadka macnihii webiyada degan ama Shabeellada Hoose. Waxaan loogu dulmin karin wixii oo fasiran baa hadda gaaladii awalba Soomaalidu dabadhilif bay u badnaayeen, gaaladii loo dabadhiliflayn lahaa way haystaan dukumentigii. Marka 8da degmo waxaa la rabay Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow idaacadda waa kusoo qaban doonaa Yuusuf, idaacadda inuu soo istaago hadday noqotay inuu magacyadana ku daro, uu yidhaahdo degmadaasi Hawiye intaasuu ka degan yahay, degmadaasi Hawiye intaasuu ka leeyahay, degmadaasi Hawiye intaasuu ka leeyahay. Midaasi dadku way ku qanci lahaayeen. Laakiin Soomaaliga Jabuutiga Jabuuti jooga oo sharafta leh oo Cali Sabiix ilaa iyo Muluxle Canfarta la nool ilaa iyo Carta jooga oo aan dhulkan aan garanaynin in hawada loo marsiiyo Hawiyaha iskale Shabeellada Hoose, ilmaha Soomaaliyeed ee ku dhashay Carabaha iyo Africa iyo America iyo Aasiya oo dhulka aan kala aqoonin oo ma arkayse dhaqamo kala duwan ku dhex nool, iskuulaad kala duwan dhiganaya iyo afaf kala duwan, in ma arkayse macnihii.
Waxaasi guryaha loogu geliyo waa nasiib darre aad u weyn, waana dulmi intiisii la eg. Haddaba haddii xildhibaanka sharafta leh, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, xisaab uu la imaan kari waayey, annagaa xisaab siinayna marka, ilaan annagii dhulkii waa naqaanaa, waana u dhalannay. Ilmaha adigu aad dhashayna magaca adaa ula baxaayee, qof kale kuma bixiyo ilmahaaga. Marka dhulka annaga haddii Ilaahayna makansiiyey, dhulka Ilaahay baa leh, Soomaali oo dhanna way ku noolaan kartaa. Xildhibaan, haddaad adigu garan weyday, marka annagaa kuu sheegayna degmooyinka gobolka Shabeellada Hoose iyo dadka degan cidda ay yihiin. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow shirkan jaraa'id wuxuu qabanayaa ama idaacaddan wuxuu la hadlayaa marka aan idiin sheegay shalay miyaa daraad habeen hore Hotel Xaawataaka ku yaal ayuu odayaal Digil iyo Mirifle kula shiraayey, uu ku jiro guddoomiye ku-xigeenka gobolka Shabeellada Hoose ee hore Madaale nimay dhahaan oo u dhashay degmada Daafeed. Markaan meeshaan idinkaga sheegayo kadib uu hadda soo fadhiistay. Odayaashii malaha way xishoodeen miyaa ma ogi, shirkii jaraa'id way ku dhiiran waayeen, shilinkiina way qaateen. Xildhibaan, adoo raalli ah, horta dhulkan ma taqaanid, deegaan doorashadaadana ma yaallo Shabeellada Hoose. Soomaalidana walaal weeye, wayna istaqaanaa. Haddii dhulkan macnihii aad wax ka leedahay, deegaan doorashadaadu macnihii ma noqoteen ee gobolka Hiiraan. Kursiga hadda aad ku fadhido meeshaasi kama aadan soo gasheen. Ma jiraan dad Gaaljecel oo ku nool Shabeellada Hoose? Ha, ma jiraan dad Gaaljecel oo ku nool Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, Gedo, ma arkayse Hiiraan, ma arkayse Puntland, Somaliland? Ha, Soomaalidu way isdhex daadsan tahay. Fidnada adigu aad abuuraysaa meesha ma taallo. Dadku waa walaalo, way isku dhex nool yihiin, laakiin qolo walba meesha ay iska leedahay u dhashay iyo ku dhashay. Dastuurka Cabdalla Deerow loo dilay uu ku qoray waxaa weeye qof walba meesha uu u dhashay buu xukumaa. Ilmahan hadda Yurub iyo America jooga oo qurbaha lagu dhalay, haddii guryahooda ay ku noqdaan calankaasaa ka dhexeeya, laakiin nin walba deegaankiisi ayuu ma arkayse tagayaa haddii xukun ay noqoto. Ma isku diidannahay? Soomaali baa sidaasi garatay, iyagaa ku heshiiyey, iyagaa ma arkayse qof walba meeshuu degan yahay yidhi. Annagu ma dhihin. Ee annagu 75-tii, 53-dii, 54-tii UN-ko aan la dhisin ayaan dadka soo dhawaynaynay, gabdhana aan siinaynay. Siyaasi kasta oo Soomaaliyeedna oo afka maxaaga ku hadla inta badan dhulka webiyada ayuu ku soo barbaaray ama uu ku dhashay kuna caasiyey dilaana. Kuwa ugu daran ee dila ee caayadi dhulka webiyada dadka degan waa dadkii ay soo dhoweeyeen, geegii mariidii ay u yaqaanaan mayga. Intaasi haddii aan ka gudbo, haddii burhaantaada aad la imaan weyday, xildhibaan, burhaantaada annagaa ku siinayna, annaga teeni dhegayso. Gobolka Shabeellada Hoose waa sideed degmo, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesowow. Sideedda degmo, toddoba degmo oo ka mid ah Digil aw Mirifle cid la degan ma lahan. Degmada sideedaadna Biyamaal ayaa degan iyo Digil aw Mirifle hadda aan kula hadlaayo, waana xarunta gobolka Shabeellada Hoose, Marka ayaa loo yaqaanaa. Biyamaal iyo Hawiyana dameerooda xataa iskuma dhuusaan, xabad baa ka dhaxaysa. Maalintii la arkay Hawiye oo dowlad noqday iyo Hawiye oo jabhad noqdayba, Biyomaalka iyo Digil aw Miriflaha waxaa weeye guryahooda ayay ku gubaayeen Hawiyaha sooyaalka inta aan aragnay, aan soo caqliyaysanay. Marka macnihii waa kuu tirinayaa, marka meesha Hawiye uu degan yahay adaa noo sheegaya. Hawiye ah iskale dheh, ma xuma, laakiin meesha uu ka degan yahay baad ii sheegaysaa degmooyinka. Ileen degmaa doorasho lagu soo galaa. Degmada Wallaweyn gobolka Shabeellada Hoose waxaa degan oo hadda 30 sano kadib guddoomiyena ka ah shanta caleemood baa guddoomiye ka ah. Haddii Soomaali ay ugu inkiri kartaa ee jirtaa, telefoonkaa u furan, yaa la waastayn karaa? Iyagaa degan iska leh. Aawe Hawiye? Kow, degmada Baraawe ee caasimadda Mayland Tunni ayaa degan oo iska leh, cid kale oo kula waastayn kartaa ma jiro. Nin qowsaar ahaa Oo ma arkayse Cabdullaahi Dhuxulow oo macnihii xoolaha u raacayay Digil iyo Mirifle la soo dhoweeyey, oo 91-dii kadib jabhadihii markay yimaadeen isgediyey, reerkaygaa xoogay xoog uu yidhi sanadka hore wixii ka raacay waad ogeyd. Xasan Hirka ayaa cashar u dhigay. Xagga idhig laba degmo ma haystaa xildhibaan? Isdeji, koob shaaha ku dhufo, ha iswaalin. Waa xisaabtamaynaa. Haddaa wax yeelatid waa leedahay 30 sano kadib ya isburbursi. Degmada Awdheegle bal yaa la sheegan kara Begadi oo Digil aw Mirifle ah? Isagaa degan, isagaa guddoomiye ka ah 30 sano kadib oo la dilaya dadkan la dhacaya. Haye, ma arkayse macnihii saddex degmaad haysataa soomaan? Degmada Kuntuwaarey bal Digil aw Mirifle cid aan ahayn oo madax ka noqon kartaa ama ku haysan kartaa xaggee joogtaa? Afar degmo ma haysataa? Degmada Sablaale war dad aan Digil aw Mirifle ahayn miyaa madax ka ah oo iskale oo degan? Shan ma iga haysaa guddoomiye? Degmada lixaad waa Qoryooley. War cid aan Digil aw Mirifle ahayn oo ma arkaysa macnihii degan oo madax ka ah miyaa jira? Digil iyo Mirifle haddii gudahooda ay isdilaan iyo hadday isburbursadaan, dee Hawiye ma ahan, waa dad Digil iyo Mirifle ah. Hawl adiga kuu taalla maahan, waa howlaha maraakiibta iyo tan Mayland. Waa yahay, lix degmaad iga haysataa. Degmada Afgooye ma cid aan macnihii Digil aw Mirifle ahayn ayaa guddoomiye ka noqon kara? Wacdaan oo ku daaban wadalaan oo ma arkaysa macnihii shalay Hawiye uu soo eriyey oo la soo dhoweeyey oo maantaba Hawiyaha ka carar ay ku jiraan marka laga reebo, ma arkaysa macnihii yaa kale oo jooga meeshaasi? Waxaa soo weeliya Sibid iyo Caanoole oo ma arkaysa macnihii Hintire uu degan yahay. Hintirana Hawiye ma ahan. Haddii gabdho ma arkaysa aasiiseen daba kuuskuusan burburkan si dhulka aad u dhaxashaan, dee labada lugood dhexdooda laguma yeesho dhul. Intaasi waxaan u malaynayaa in la isla fahmay. Degmada sideedaad waa xarunta gobolka Shabeellada Hoose oo macnihii dekadda leh, Marka ayaa la dhahaa. Waa gobolkan laba dekadoodu leey, khayraaduu leey, shidaaluu leey. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Marka sow ma ogid in Biimaal uu degan yahay iyo Digil aw Mirifle inay wada degan yihiin? Ma og tahay mise ma ogid? Waxaad ii sheegtaa marka, waxaad ku dooday maantay sideedda degmo ee gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaa u badan baa dhahday. Meesha ay uga badan yihiin nala wadaag. Hawiyaa iskale dheh, ma xuma, laakiin xujo la imow, Burhaan la imow, xisaab la imow. Weli waxaan kugu dari karaa aniga waan awoodi karaa sideedda degmo, degmo walba inta tuulo ee hoos timaada magacyadooda iyo tiradooda iyo qabiilaadka degan ayaan kuu sheegi karaa. Laakiin haddaad ula jeedid qof ma arkaysa macnihii isbaara ku yimaaday tuutaha dowladda Soomaaliya isagoo wata, macnihii ammaanka dalka ayaan sugaa isagoo dhahaya, laba jiingad Garas Bandiire ama ma arkaysa Yaaqbari Weyne macnihii ka taagtay, haddaad ula jeedid Hawiyaa u badan, hadde waxaa weeye sheekadii indhoolka waay. Qofkii ma arkaysa markuu indhabeelaayey shayga ugu weyn uu arkay digaagga ama dooradu ahaa. Markuu indhabeelay marka lo marka loo sheego ama geel, wuxuu leeyahay dooro xagguu kala egyahay, digaagga xagguu kala egyahay. Sidaas haddaad tahay waa wax gooniya. Haddii haddee ku qabsa ku qadi maydid lagu akhriyeyna, waxaan u malaynayaa taasi ma shaqaynayso. Walaalo unbaad isku gubaysaa, dhibaato unbaad horseedaysaa ma ahane. 9 bilood baa ku dhalatay, lagu yasi maayo. Dadkaana 9 bilood bay ku dhasheen, wax ma dheerid. Ma arkaysa macnihii qof walbana Soomaali weeye, Muslim weeye. Marka xoogoo waxaa fiican haddii xisaab aad la imaanaysid macnihii si xigmadaysan inaad xisaab ula timaadid, laakiin xisaab aan jirin. Caydiidba wuxuu dhihi jiray Bakool annagaa leh. Wallaahi Caydiid dowladdiisi dowladuu sheegan jiray, wuxuu dhihi jiray Garbahaarey annagaa leh, Gedo annagaa leh, Jubbooyinka annagaa leh, Burtinle annagaa leh. Maanta 2024-kan macsalaamayn rabnaa. Carar reerkiisi ma dhihi karaan Burtinle annagaa iskale? Idaacad intay soo istaagaan xataa ma dhihi karaan. In la aado waa war kale, ma dhihi karaan.
Marka qodobkaas isaga ah meeshaasi ayaan kaga gudbaynaa. Soomaalida caqliga u saaxiibka ah way fahmi karaan waxaan ka hadlayno. Annagu meeshaan macnihii hooyo lacaayo iyo aabbo lacaayo uma imaanin. Waxaan u imaanay sida ragga uu wax ku kala goosto. Xisaab inaad la timaadid, waxaasaan leeyahay caddayn itus oo itaabsii. Waxaad leedahay waa sheeganaysaa, doorashaa ka soo gelaysaa, golo deegaanaad noqonaysaa. Daahirow, haddaad karti leedahay meel yaraan kaa tusaa. Waxaan u malaynayaa Gaal Jecel anaa kaaga dood badan marka adiga loo fiiriyo. Adigu dabkaad gelisaa, ayaan dhawey dab intaad gelisaad ka carartay, wiilasha waa ka dhuumatay. Aniga intaan soo fadhiistay aan waxaan dhahay Digil aw Mirifle noqo ama dowlad Mayland noqo, shacabka Yaaqbari Weyne xataa Daahir Amiin Jeesow walaashiisa oo shacaba haddii saldhiggaasi ciidanka daraawiishta ay joogaan ay timaadda lama taaban karaan dhahay. Ammaankeeda waa in la sugaa, shacabka iyo rayidka waa in la nabadgeliyaa. Afkaygay ku nabadgaleen, laakiin adigu dabaad ku shubtay. Waxaan dhahay dukaan lama taaban karo, dowladnimo qof lama macnihii caayi karo, lama dulmin karo. Hadalka meeshaan aan ka dhahay Yaaqbari Weyne ciidamada markay gaareen natiijada ka dhalatay waxay noqotay inaan la taaban, bal ciidamada nafsadooda ma arkaysa macnihii gacan loo qaado, gacanna aysan qaadin. Shacabka Yaaqbari Weyne qaar ka mid ah macnihii inay soo baxaan ul ay ku dhuftaan ciidamada. Ma kaa falanta adiga meelaad ku xooggan tahay? Marka anaa ka naxaaya Suldaan Dhure, suldaankii Gaal Jecel ee Kismaayo markii la dilay anaa u hadlay kow. Waxaan dhahay suldaankaasi Axmed Madoobe iyo tiimkiisuu ku aad dilay adi, laakiin uma aadan hadlin, anaa kaaga horreeyey. Marka Gaal Jecel haddii laga naxaayo si islaamnimo iyo soomaalinimo ah, sida aan uga naxaay aan uga naxaayo ama aan uga naxay adiguma naxaysid. Ani waxaan rabaa inay noolaadaan, in la nabadgeliyo, iyagana laga nabadgalo sida diinta Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay nagu tiri. Haddii laga adkaado in lagu rabeeyo, no, inaan lagu xadgudbin cirdigooda iyo sharafkooda iyo guryahooda iyo maalkooda, ama ha la soo dejiyo ama yaan la soo dejin. Soomaalidu way isdhex degan tahay, macnihii in la is ammaan geliyo. Annaga sidaasaan taagannahay. Adigina iyagaa dab ku shubaysaa, ordaha soo dhidhintaad leedahay, way soo dhidhimanayaan waana ka cararaysaa. Marka yaa u roon Gaal Jecel? Marka midda kale, adiga Hawiyena waad u doodaysaa, Hawiyahana kuuma oga, dagaalay ku geliyeen shalay wayna kaaga baxeen xildhibaanow. Marka maxaad ku dhimatay? Waxaad hadda caayaysaa gabadhii Naciimo. Naciimo Yaaqbari Weyne dadka degan, Gaaljecelka degan, iyadaa matasha. Baydhabay tagtay, waxay tiri annagu danteenna waanu garanaynaa, dhulkan waa la goynaa baa dhahday. Daahir Amiinow, adoo Hiiraan ka yimaaday, dee dhulna ma qaadmaayo, intaa qaadid meel kale lama geyn karo. Meeshaan istaydaa lagu kala baxay, haddii loo baadana qabiilaa lagu kala baxay. Dadkii meeshaan joogaa mooryaan u keenaysaa, waxbay hallaynayaan, iyagaa dhibaatada ay ku dhacaysaa. Gabadhii hadda waxaa leedahay waa cadowha la iska ilaaliyo. Marka maadaa qaldan mise waxaa qaldan annagaa qaldan? Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow haddii hadalka uu sheegay uu sax yahay, Soomaaliyey, Daaroodow, Hawiyow, Dirow, Diglaw, Mirflow, Danwadaagow, adinkaa ka jawaabaya. Wuxuu yidhi gobolka Shabeellada Hoose Hawiyaa u badan, iyagaana iska leh, saasuu yidhi, maal iyo dhul iyo dadba. Soomaaliyey, haddii warkaasi uu sax yahay ka jawaaba, waa sax dhaha, xildhibaanka taageera. Haddii qalad uu yahayna, ma arkaysa Soomaalidu dulmiga ma daawatee baryahan baraha bulshada de ma arkaysa macnihi waa qaldan tahay dhaha. Soomaalidu oo baaba'aysa inta yar ay ku nooshahay waa Ilaahay caabudidiisii iyo dadka baraha bulshada oo maantay macnihii wixii qaldan inta badan ay isugu tagaan. 70% aan dhihi karaa, 30% ayaa xoogaho qabyaalad ku jirtaa marka arrimahan ay yimaadaan. Laakiin Laasacaanood wixii aan ka baranay markii la dulmiyey dadka meesha degan oo la gumaaday oo qaarkood lasoo tarxiilay, Soomaalidu dhammaantood way ka hadleen. 80%, 70% waxay dhaheen dadkaasi waa laga gardaran yahay. Marka Soomaalidu macnihii yacni 30% oo qabyaaladaysanaa ku jira. Laakiin arrimahan markay yimaadaan isqabqabsiga, macnihii waxaan cad oo kale de ma arkaysa macnihii xataa dad Gaal Jecel aad arkaysaa macnihii waa qaldannahay, dadkeena way qaldan yihin dhahay, hadda way jiraan. This is it. Aniga haddii Raxaweyn ay qaldan tahay aan ujeedo waa qaldan tahay aan leeyahay.
Because qabriga 2da mitir ilama gelayaan iyagu. Qodobkaas isaga ah meeshaas ayaan ku dhaafi doonaa. Waxaan u gudbaynaa, dhegaystayaal, casharka dhadhaabaha ka culus ee mawjadaha culus ee dhaqaajiya siyaasadda geopolitiga Geeska Afrika. Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa, Imaaraadka ayay ku dul wareegaysaa. Annagana Imaaraadka nafsadiisaan degaynaa. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya, Mister Abi Axmed, waxa uu ka degay waddanka Imaaraadka Carabta. Sidaad aragteen, suxufiyiin fara badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay u dhigeen si kale, laakiin annaga daayna waa ka hadalnay, laakiin haddaan rabaa inaan si fiican u balballaariyo. Muxuu u tegey meeshaasi? Waxaa loo tegey laba qodob ayuu u tegay Abi Axmed. Qodobka koowaad, in la xalliyo kulanka wejigiis koowaad arrinta Niil. Phase one waa Niil. Imaaraadkaa kala xallinaya. Masarey adna waxaaga qaado, Etoobiyay adna ma arkaysa macnihi nabadgal. Qodobkaasi ma fahamtay mise ma aadan fahmin? Meel ma ku qoratay? Okay. Abi Axmed markuu tegay Niil, wax laga weydiiyey qorshaha uu ka lahaa, wuxuu toos ugu sheegay Imaaraadka in aanay ka ahayn arrinta Niil, yacni inuu Masar go'doomiyo, laakiin ay ka ahayd inuu shacabkiisi ku qanciyo projectyada uu u samaynaayo, ma arkayse macnihii, maadaama shacabkiisi qaar ka mida ay ku kacsanaayeen. Warkaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Wejiga labaad waa Badda Cas. Marka waa midda annagana qusaysa, Soomaalida bariiskeeda iyo sokorteeda iyo waxyaabahan aan isku caddayno meesha ay noo soo maraan. Waxaa weeye waxyaabahan aan ku boodboodno iyo adduunka isku xirkaasi. Horta kaasaa laga wada hadlaya.